Bangigii.
Ammaanka gacantaanu ku qabanaynaa, cidnaba ka yeeli mayna ammaan darro. Hantidii dowladdaa la gubayaa, waxba looma aaba yeelayo. Ciidamada ammaanku arrintaa u dul qaadan maayaan.
Waxaa la gubay oo ay dhallinyaro cadhaysani cagta mariyeen oo ay dab sudheen xarumaha maamulka ee gobolka Awdal. Guud ahaan bangiga dhexe ayaa guud ahaan la gubay, gebi ahaantiisba dab la qabadsiiyey oo la gubay. Xarumaha la gubay waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose oo iyadu dab u basbeeshay amaba guud ahaanba la baabi'iyey. Waxaa ka mid ah xarumaha la weeraray ee la gubay sidoo kale aqalka uu degan yahay amaba guriga uu degan yahay badhasaabka gobolka Awdal. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo gubanaysa. Dagaal ayaa ka qarxay iyo mudaharaado waaweyn xarumaha dowladda ee Somaliland iyo dowladda hoose iyo xafiisyo aad u badan ayaa cagta la mariyey oo dab la sudhay. Cisbitaalka Boorame meydka iyo dhaawaca oo tiro beelay ayaa la geeyey, dadka ayaana dhiigga shubaya. Somaliland iyadu waxa ay ballan ku qaaday in ay awood iyo ciidan u adeegsanayso dejinta magaalada Boorame iyo xiisadda ka kacday buugga Xeer Ciise ee lagu soo bandhigayo amaba ay u oggolaatay magaalada Saylac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku celiyey in dad badan amaba wejiyo badan la yeesho, islamarkaasna qofku aanu hal mid ahaanin. Iyo dooxatada Bariga Dhexe oo dalka Soomaaliya u soo hanjabtay waxa ay sheegayaan in ay Soomaaliya ka dheeraato dalka Turkiga oo dhisaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa cirka weliba. Qodobadaas ayaynu isdultaagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibaya. Boorame xaalkeedu aad buu u xun yahay. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal dagaal baa ka qarxay, mudaharaado waaweyn ayaa si lama filaana waxay uga qarxeen magaalada Boorama kadib markii saacado yar ay Somaliland ku dhawaaqday. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaanla markii uu ku dhawaaqay in ay Somaliland u fasaxday buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac. Waxaa ka qarxay Boorame mudaharaado aad u culus, islamarkaasna guud ahaan magaalada cagta lagu mariyey. Xalay Boorama wuxuu waagu ugu bariyey hal saac iyada oo aan nasanin. Waxaa la gubay oo ay dhallinyaro cadhaysani cagta mariyeen oo ay dab sudheen xarumaha maamulka ee gobolka Awdal. Guud ahaan bangiga dhexe ayaa guud ahaan la gubay, gebi ahaantiisba dab la qabadsiiyey oo la gubay. Xarumaha la gubay waxaa ka mid ah xarunta dowladda hoose oo iyadu dab u basbeeshay amaba guud ahaanba la baabi'iyey. Waxaa ka mid ah xarumaha la weeraray ee la gubay sidoo kale aqalka uu degan yahay amaba guriga uu degan yahay badhasaabka gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah xarumaha la baabi'iyey sidoo kale guryo ay degan yihiin xildhibaano ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah guriga Cali Xaamud Jibriil oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland oo ka soo jeeda dhanka Boorame ka soo jeeda. Boorame bambo aad u aariyeysnayd ayaa hal mar afka laga jaray. Bambo aad u weyn oo aad u cabursanayd ayaa hal mar ay Somaliland afka ka jartay. Dhallinyarada qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay ku dhinteen xabad rasaas nool nool oo ay boolis ku adeegsadeen. Dhaawaca ayaa waxa uu kor u dhaafay 42 qof inta ay xaqiijiyeen cisbitaallada magaalada Boorama. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa tiro beelay magaalada Boorame ilaa iyo hadda saacaddan oo aynu idinla hadlaynana waxaa is eryanaya jidadka magaalada Boorame, waxaa isku eryanaya ciidamada milatariga booliska ee Somaliland iyo sidoo kale dhallinyaro aada u cadhaysan. Guud ahaan siyaasiyiinta iyo dhaqanka ka soo jeeda gobolka Awdal waxay dhinac istaageen dhallinyaradan cadhaysan ee markaa ka soo hor jeeda buugga Xeer Ciise in magaalada Saylac lagu soo bandhigo.
Somaliland qalalaasahani wuxuu u yahay mid la mid ah kii Laascaanood ka bilowday bishii Disembar ee sanad 2 sano ka hor, 2 sano iyo bar ka hor. Qalalaase kan oo kale ah ayaa waxa uu hal mar ka qarxay magaalada Laascaanood kadib markii lagu dilay nin dhallinyaro ah oo aada looga yaqaanay magaalada Laascaanood, islamarkaasna xisbiyada Somaliland mid ka mid ah ka tirsanaan jiray amaba xilligaasi ka tirsanaa oo sarkaal sare u ahaa. Boorama khasaaruhu aad buu u badan yahay. Boorama khasaaruhu aad buu u badan yahay. Ilaa iyo haddana xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Ciidamo tira beel ah ayay Somaliland iyadu ay dhoobtay magaalada Boorame oo dhanka markaasi Burco ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo jiidda gobolka Sana Sool laga daadgureeyey ayaa hadda waxa ay ku qulqulayaan gudaha magaalada Boorame. Magaalooyin kale oo ku hareeraysan Boorame sida Dila iyo sidoo kale magaalooyin kale ayay mudaharaado noocan oo kale ahi, inkastoo sida Boorame aanay u cuslayn, ay ka socdaan. Siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda guud ahaan iyo xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda iyagu waxa ay la dareen noqdeen amaba ay la safteen dadka shacabka ah ee markaasi ka mudaharaadaya magaalada Boorama. Xildhibaanada dhinac istaagay dadka shacabka ah amaba la saftay waxaa ka mid ah xildhibaan Maydhane oo laga soo doorto Boorame, Maxamed Abiib oo isaguna laga soo doorto Boorame, islamarkaasna aada saameyn weyn ugu lahaa xisbiga Waddani inuu talada Somaliland uu ku guulaysto. Somaliland aad bay u gilgilanaysaa, iyaduna waxa ay ku qaabilaysaa amaba ay kaga hortegaysaa hadda sida caddaatay amaba dib ka caddaatay awood ciidan. Taliyaha booliska Cabdidheere ninka lagu magacaabo waxa uu ballan qaaday in aanay markaasi daawan doonin amniga Somaliland oo faraha ka baxa. Waxaanu adeegsanaynaa, ayuu yidhi, sida uu sheegay, awood ciidan, xoog iyo markaasi ayaanu ku soo celin doonaa kala dambaynta gudaha magaalada Boorama. Saacadihii u dambeeyey waxaa muuqanaysay Boorama saacadihii u dambeeyey in kasta oo calanka Somaliland ilaa iyo xalay ay ku mudaharaadayeen dhallinyaradu, haddana ilaa iyo saaka waxaa soo baxayay muuqaallo aada u baahsan, islamarkaasna muujinaya calanka Awdal State in dhallinyaradu ay ka taagayaan gudaha magaalada Boorame iyo bartamaha magaalada. Ciidamada oo iyagu rasaas nool nool u adeegsanaya ayaa ka muuqday baraha bulshada iyo saxaafadda iyo warbaahinta ka muuqday. Dad aada u tiro badan ayaa la xidhay. Dhanka Saylac in ka badan 67 qof ayay ciidamadu xidheen, iska horimaado iyo weliba mudaharaado dad shacaba u dhexeeyey oo markaasi isku haysta gudaha magaalada Saylac. Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu ina barayaa hadal hore oo hore uga tegey oo uu leeyahay waa inaadan hal qof ahaan ee maalin walba aad qof kale ahaatid. Mar kale ku celiyey in ay sax tahay, warkiisa la wareejiyeyna uu arkay ee laysla dhex maray uu arkay, ayna sax tahay, uu ku adkaysanayo in markaasi qofku aanu maalin walba meeshiisii taagnaan ee maalin walba uu nooc ahaado, maalin walba qof kale uu ahaado. Waxa uu tusaale u soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: haddii maanta adigoo saaxiibka aada makhaayadda kafayga ka wada cabaseen, mootada aada wada saarnaydeen, ee jidka xaafadda aada usii wada lugaynayseen, haddii wasiir loo magacaabo ama uu madaxweyneba noqdo, miyaad xaafaddii usii wada lugaynaysaan? Waa maya. Mootadii miyuu kula raacayaa? Waa maya, waa qof kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in kasta oo dhallinyaro aada u fara badan oo ka fal celiyey hadalkaasi isaga ah ay markaasi ay tilmaameen inaanu hadalkani fiicnayn oo ay tahay in la dhiiri gelinayo in qofku uu 10 weji yeesho, haddana waxa uu sheegay in markaasi hadalkiisii hore uu yahay mid saxa una kusii adkaysanayo. Kooxdii dooxatada Bariga Dhexe, dooxatadii Bariga Dhexe Soomaaliya ay usoo hanjabeen. Dooxatadii waxay usoo hanjabeen Soomaaliya. Xaalad aada u culus baa taagan. Dagaaladii gobolka iyo dagaaladii ee mandaqadda Eshiya iyo ka socday, dagaaladii gobolka iyo Bariga Dhexe dagaaladii ka socday ayaa hadda waxa ay soo gelayaan Soomaaliya, ay soo gelayaan dagaaladaas. Dooxatadii baa Soomaaliya usoo hanjabtay. Waxa ay leeyihiin Soomaaliya waanu la soconnaa inay dhismayso, inuu Turkigu dib u dhisayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waanu la soconnaa, Laakiin waxaanu uga diganaa bay leeyihiin Soomaaliya Turkiga ha ka dheeraato, ha iskaga fogaato. Waa arrin aada u la yaab leh. Dal xorriyad leh, madax bannaani leh, calan leh, xuduuda leh, dal madax bannaan ah, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Qaramada Midoobay ka tirsan, oo dal aan adduunka ka tirsanayn oo aan la aqoonsanayn uu u soo hanjabayo. Dooxatada meel laga aqoonsan yahay ma jirto adduunka, meel laga aqoonsan yahay marka laga reebo dalal markaasi sharciyadda adduunka aan awooddooda ku meel marin karin oo iyagu xoog markaasi ugu haya Bariga Dhexe. Xaaladdan ayaa waxa ay u muuqataa Soomaaliya in ay wajihi doonto amaba ay qayb ka noqon doonto loolanka Bariga Dhexe iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socda ee markaasi iyagu kusii faafaya dunida. Arrintan Maraykanka dadka Soomaalida ah ee lagu beegsanayo ayaa hadda waxaa la fahmay, hadalkoodu markii uu soo baxay kadib ayaa la fahmay in ay iyagu ka dambeeyaan in Soomaalida dalka Maraykanka lagu beegsado, la dhaleeceeyo, saxaafadda adduunka oo dhan lacag lagu siiyo, Soomaalida tuka cambaarle laga dhigo, dad markaasi minority-a oo markaasi la yeeso oo dalka Maraykanka aan u qalmin in ay ku noolaadaan Soomaalida, dadka shacabka ah lagu dhex faafiyo fikirkaas isaga ah. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.